Somalay xil jeceley, xagashiyo boqnaha iyo xididada iskooyay, mareegteeda xidhatoy, xaqiraada badan iyo xiqdiga ku loogaye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta qaaliga ah, Soomaali weyn meel walbaa joogtaan, waa aqoon-yahan Axmed Shaariba oo idin leh kusoo dhawaada channelka Shaariba Show, oo mar walba aad ka dhegaysataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliyeed iyo axwaashii aan ku kala qaadano hadba axwaasha iyo barnaamijyada ama siyaasadda ama dhaqanka ee Soomaaliya kusoo kordha mar walba. Caawana waxaan kusoo qaadanaynaa, haddii Ilaahay idmo, maxaa kasoo kordhay shirkii ay yeesheen beelaha Mudulood ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyo qodobadii maanta shirkaas ka soo baxay markii lagu soo gebagabeeyey caasimadda dalkeena hooye ee Soomaaliya ee Muqdisho.
Xusuustaada dib u eeg.
Horumar xawli socodiyo xilli siday ahaydiyo xasilooniyo nabad, Rabbow xamar kusoo celi, kusoo celi, xaakimadiga weye. Horumar xawli socodiyo xilli siday ahaydiyo xasilooniyo nabad, Rabbow xamar kusoo celi, kusoo celi, xaakimadiga weye.
Mar kale kulanti wacan, asxaabta qaaliga ah. Inta Shaariba Show ku xiran oo subscribe hore u saarteena waxaa leenahay iyo like-ta iyo share-ka waad mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta kale oo hadda kusoo xirmi doontana, kambalaalka daarta oo subscribe-ka saarta iyo like-ta, si aad mar walba mar allaaliya markii aan soo galnaba horay oo inkaga soo dhaco oo barnaamijyadeena aad ula socotaan, haddii Ilaha idmo. Qodobada caawan kusoo qaadanayno shirkii kusoo gabagaboobay iyo faahfaahin dheeriya ah magaalada Muqdisho ee beelaha Mudulood ay ku yeesheen ayaa inkusoo gudbinaynaa marka hore, haddii Ilaha idmo. Waayahanba sidii aan ka wada dharagsanayn ama aad la socoteenba, magaalada Muqdisho waxaa kusoo ka socday shir ballaaran oo ay lahaayeen ganacsatada, siyaasiyiinta, dhaqanka, ururada bulshada ee kala duwan ee beelaha Mudulood. Shirkaas oo ahaa shir looga tashanayay aayaha beesha Mudulood iyo beesha Mudulood sidii ay Soomaali gogol ugu fidin lahayd iyo caqabadaha jira maantay ee iska wareysanahayeen dalka Soomaaliya siyaasaddiisa. Maxaa hortaagan? Maxaa kalifi waaya in doorashadii Soomaaliya xilligeedii qalqal galo inay ku dhacdo? Maxaa deegaanada Al-Shabaab haystaan ee beelaha Mudulood leeyihiin iyo beelaha Soomaaliyeed intaba oo beelaha Mudulood dariska la ah Al-Shabaab ay u haystaan? Sidee looga xoreyn karaa? Arrimo badan ayaa shirkaasi isugu dhex jiray. Haddaba shirkan waxaa keenay inuu dhaco waa jahwareerka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu geliyey siyaasaddii dalka Soomaaliya muddadii 3da sano iyo 7da bilood ahayd ee uu hoggaanka hayo Villa Soomaaliya uu ka talinayay. Markaan kusoo dudubno, anagoo ku horumarahaya qodobada maanta ay soo saareen oo ka soo baxay warmutiyeedkii shirkii maantay lagu soo gebagabeeyey ee Mudulood magaalada Muqdisho, waxaa ka mid ah: kow, beesha Mudulood inay midnimadeeda ka shaqayso, waa qodobka koowaad. Labo, in si deg dega loo dhiso maqaamkii magaalada Muqdisho. Qodobka kale oo ah in loo gogol xaaro dhowaan in la qabto oo la sameeyo maamulka gobolka Banaadir State, Banaadir State oo ah maamul goboleed uu yeelanayo dhammaan gobolka Banaadir. Waa maamulka gobolka Banaadir State of Somalia.
Waxaa kaloo ka mid ah in gogol loo fidiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, beelaha Soomaaliyeed oo dhan, gogol nabadeed oo beesha Mudulood ee gogoshaa dhigto oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba isku cafiyaan dhibkii soo maray, dagaaladii sokeeye, cidii wax kala tabanaysa, gogoshaasna ay ku baaqeen beesha Mudulood. Waa arrin aada loogu farxo ayadana. Beesha Mudulood waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay hadda jirtay xilligeedu sii dhammaanahayo oo dhowrka bilood oo qura u hartay aysan wax muddo kororsi ah ku riyoon samayn karinna, iyo in la sameeyo doorasho la yidhaahdo isla ogol oo Soomaaliya oo dhan, gobol walba iyo qabiil walba iyo inta danaysa iyo siyaasi walba iyo maamul goboleed walba ay ummadda Soomaaliyeed jamc ahaan ay raalli ka tahay. Waxay soo saareen beesha Mudulood in Soomaaliya oo dhan ay ilaaliso dastuurka kumeelgaarka ah ee aan ku heshiinay, eena kala xakameynaya, ee wadajirkeena ilaalinaya, ee aan ku dhaqmayno, in dastuurka la ilaaliyo. Beesha Mudulood waxay ugu baaqday shir deg deg ah sidoo kale in beesha Hawiye ay yeelato oo gogosheedana ay beesha Mudulood ay dhigayso. Beesha Mudulood waxay u mahad celisay beesha caalamka oo dhaqaale iyo ciidan ahaan iyo dhinac walba la garab taagnay Soomaaliya 27dii sano ee lasoo dhaafay. Marka hadda waxaan gelaynaa insha Allahu falanqayntii shirka Mudulood. Waxaa ka horreeyey shir beesha Habargidir ay yeelatay oo ay ku yeelatay magaalada Hobyo ee Galmudug State, magaalada xeebta ee Hobyo, halkaas oo ay ku samaysteen dhaqan midaysan oo Habargidir ay yeelatay, hoggaan dhaqan oo midaysan oo Habargidir ay yeelatay. Kaasaa marka wuxuu keenay in Soomaaliya inteeda kalena gogoshii ku faafto oo dadka Soomaaliyeed ay nin walba uu ka shaqeeyo nabadeynta iyo in ayagu ay midoobaan siyaasiyan, dhaqan ahaan. Haddaba shirkii markaa Hobyo markaan kasii hadlo ee Habargidir muxuu dhalay? Wuxuu dhalay in Galmudug ay midowdo, in madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Kaariye Qoorqoor laga dambeeyo, in Galmudug ay qabato shirweyne dib heshiisiin ah oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo dowladda federaalkaaba magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay iskugu yimaadaan. Qarashkii beesha caalamku ma bixin, UN ma bixin, African Union ama Midowga Africa ma bixin, hay-ado samafal ma bixin. Qarashkii ku baxay shirkaas oo dhan waxaa bixiyey beelaha dega Galmudug, kaasoo saldhig u ahaa shirkii Hobyo in beesha Galmudug, beesha Habargidir ay yeelato dhaqan midaysan. Halkaas waxaa ka soo baxay wanaag lagu ammaanay Galmudug State iyo hoggaankeeda iyo shacabkeeda oo midaysan oo madaxweyne Qoorqoor uu hogaaminayo. Kan marka Muduloodna waa la mid, Mudulood inay yeeshaan dhaqan iyo hoggaan midaysan, siyaasiyiintoodana ay ka dambeeyaan. Intaasoo dhan markii la isku daro, maxaa keenay in qabiilaadka Soomaaliya saacaddan oo dowlad federaal ay jirto inay shiraan, oo xilligii madaxweyne Xasan Sheekh qabiilaad Daarood ama Hawiye ama Raxanweyn ama dadka kale ay shiraan oo Soomaaliyeed? Maxaa keenay in maamul goboleedyadu ay doorashooyinkii ama habkii wax u socdeen ay ka hor yimaadaan? Maxaa keenay in dad aqoon-yahanaa ay soo jeediyaan Soomaaliya inay meel xun ku socoto? Intaba waxaa keenay maamul xumada iyo hoggaan xumada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalka kusoo kordhiyey. Xusuustan aan ku darsanno, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalay doorashada markuu imaanayey oo uu la tartamayey madaxweyne Xasan Sheekh, wixii Soomaaliya oo dhan ay ku taageertay oo macaa annagu aan ku taageerna waxay ahayd: "Anigu madaxweyne keliya ma noqonayo." Hadalkiisa ilaa iyo hadda meel buu ku qoran yahay, waana in soo sideyn doonaa, wuuna duuban yahay. "Anigu madaxweyne Soomaaliyeed oo keliya ma noqonayo, waxaan noqonahayaa haddaan ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo nabadoon Soomaaliyeed. Cid allaaliya ciddii dowladda Soomaaliyeed wax ka tabanaysa haddii lay doorto, anigoo Farmaajoa waxaa ugu tegayaa geedkay joogaan, hadday nabadoonno yihiin ama qabiil yihiin, hadday maamul goboleed yihiin, hadday culamaa udin yihiin, hadday bulshada rayidkaa yihiin, hadduu yahay shaksi ummadda Soomaaliyeed magac iyo maamuus kale oo muhiim ah oo dowladda wax ka tabanaya, gurigu degan yahay ugu tegayaa." Maxaa dhacay beddelkeedii? Weerar. Maxaa dhacay beddelkeedii? Gobolladii oo la burburiyo dhisnaa, maamul goboleedyadii.
Maxaa dhacay beddelkeedii? In cunqabateyn la saaro Jubbaland oo kale, in waxbarashadii ay xaq u lahayn ardayda Puntland laga joojiyo, in Galmudug oo madaxweyne Axmed Geelle Ducaale Xaaf uu joogay la weeraro, in Gedo la weeraro, in Baydhabo dad lagu laayo. Intaasoo la raadinayo qof daacad u ah Farmaajo inay gobollada Soomaaliya o dhan ka soo baxaan. Qof allaaliya qofkii ka fikir duwanaada ama ka aragti duwanaadana Facebookyada lacag lagu bixiyo oo dad qaaqlayaal ah Facebookyada qarash lagu siiyo oo la yidhaahdo siyaasi hebel caaya. Isku soo doob, maanta waxay taagan tahay oo baaqa ummadda Soomaaliyeed dhegta u taagtay shirkii Mudulood oo Soomaali ah gogol in loo dhigo, in doorasho wakhtigeeda ku dhacdo, ummadda Soomaaliyeed ee isloo goshahay ay dhacdo, in beelaha Soomaaliyeed khaasatan Muqdisho dega ay isku yimaadaan oo Mudulood ay hormood u yihiin oo ay sameeyaan si deg deg ah intay dhexdooda iscafiyaan maamulka ama maamul goboleedka la yidhahdo Banaadir State of Somalia. Taasina waa geedkama go-aan, wayna dhacaysaa. Marka beesha Mudulood aad baa lagu hambaliyeeyey, aad baana ugu hambaliyeynaynaa dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dadka Muqdisho deganna waa dad dulqaad badan oo dowladnimada jecel. Taasna waxaa daliilka ah dadka Muqdisho madaxweyne Farmaajo maamulkiisu waa amarkii asaga kasoo fulayey. Waxaan amar ahaan asaga aan kasoo fulin dowladda ma samayn karto ama ciidamada amnigu ama kuma dhaqaaqi karaan. Madaxweynayaashii dalka soo maray baa isbaaro loo dhigtoo la yidhi Beledweyne mama duuli karaan, diyaaradna ma raaci karaan. Cid reer Muqdisho ah oo ka kacday ama ka dagaalantay ama dowladda xabad ku riday ama fowdaysay ma jirto. Waa samirka iyo dowlad jaceylka dadka reer Muqdisho ama beesha Hawiyaha ee halkaa degan ay leeyihiin. Gurigii waxaa la weeraray oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadna uu ku laayay. Beesha Habargidir kama aysan kicin mana aysan weerarin, ayadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ee Muqdisho jooga 99% ay yihiin Habargidir iyo Abgaal iyo Murusade iyo Xawaadle, haba u badnaadaan Habargidir iyo Abgaale. Cid dagaal ku qaaday haba yaraatee ma jirto, cid dowladnimada foodaysay ma jirto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu istaagay ama madaxweyne Xasan Sheekh ama madaxweyne Sheekh Shariif ma aysan dhihin qoryaha ha la qaato, madaxtooyadana ha laga saaro Farmaajo. Waa dowladnimada la ilaalinaya intaa iyo ummadda Soomaaliyeed inaysan kala tegin. Waxaa la weeraray gurigii Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo senatoor ah oo leh xasaanad, ayadoo dadkii kacsan yihiin oo la raba Cabdi Qaybdiid qabiil ahaan in lagu difaaco ayuu Cabdi Qaybdiid soo jeediyey qof qora qaadan karaa ma jiro, dowladdana lagama hor imaan karo, arrintaana dowladda u taallaa, annagaana xalisanaynaa. Wax dhacay ma jiraan, dad iska hormaad sameeyey ma jiraan, ama fowdo ama hub qaatay. Intaasoo dhan waa samirka dadka reer Muqdisho iyo dowlad jacaylka ay leeyihiin. Marka insha Allahu barnaamijyadeena soo socda ayaan ka hadli doonaa habka Soomaali ay u fakerayso ama dadka Soomaaliyeed inay iskugu yimaadaan la rabo, beelaha Soomaaliyeedna sida Mudulood oo kale ama shirkii Hobyo oo kale oo Habargidir ay yeelatay oo anfaciisa laga arkay Dhuusamareeb, ummaddii Soomaaliyeed markii laisugu keenay oo lagu martiqaaday iyo qaabkii maamuuska u dhacay, iyo shirka hadda Mudulood qaabkii iyo maamuuska u dhacay, iyo inay ka fekerayaan isku keenidda ummadda Soomaaliyeed. Intaba waxaa la rabaa qabiil walba, Daarood ha noqdo, Raxanweyn ha noqoto, cid walba ha noqoto, in ummadda Soomaaliyeed deegaanadooda ay habaystaan, maamuladooda ay habaystaan, dowladnimadana la kaabo, ciidamada beelahana ciidamo qaran laga dhigo oo la isku daro insha Allahu biidni illahi kariim. Marka dowladda fashilka ah ee wakhtiga yar u dhiman yahay ay meesha ka baxdo ee Farmaajo uu hogaaminayo. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay oo shirka maantay kasoo qayb galay gabagabadii anoo kusoo gabagabeynaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen. Horey waxaa uga qayb galay shirka Mudulood oo lagu casumay madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Waare. Waxaa kaloo lagu casumay madaxweynaha Galmudug oo isaguna ka hadlo ka qudbeeyey shirka Mudulood Mudane Qorqoor, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, siyaasiyiin fara badan iyo cuqaal beelaha Soomaaliyeed oo dhan iskugu jira. Marka waxaan leenahay shirka Mudulood waa la qaadanayaa, qodobo muhiima ka soo baxay insha Allahu, Soomaaliya oo dhanna gogosha Mudulood u fidiyeen in ay ka qayb galaan biidni illahi kariim. Barnaamijkeyga maanta intaas ku dhan yahay insha Allahu. Haddii aad Shaariba Show ku cusub tahay, Fadlan subscribe-ka saaro, gambaleelka furo, like-ta saaro, si aad mar walba aad nala socotid oo aan halkan kaalo aad noola wadaagtid hadba barnaamijyada aan tayada leh ee aan soo dhigayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.